Wiil Mareexaana ku jiro beenaale naa Mareexaan nooguma jiro, Mareexaan ma heyne, naga tag bismillaah. Ma anagaa waala markaan Mareexaan guri ku haysanay, naga tag bismillaah. Mareexaan ma heeno, Waceesla cadda waayo kulli. Dumaashadii kheyr sii maalmo degan ma iga tegin. Marka hoteelka i dejisay, labadii maalin way ila joogtay, way isoo celisay, meeshii ay gees, meeshiina gees. Gabadhan oo iyadana meesha haddana imaaday, gabadha hadda waayaa female noqon doonaa ogaada. Meeshii haddana imaaday, meeshaan isku aragnay bis. Ani mala sii hadlin, dumaashadii isla hadlin, dumaashadii shisheekaysteen shisheekaysteen. Ani marka geesa iska taagnaay, gabadhii iyo dumaashadii cidaan way cusub. Gabadhi waxay u malaysay, hadda hadhow weydiina aniga ee waxay ii malaysaa naagta oo Sweden joogtay, naag khatar ah, balaaye saas ka dhigayso, toob yaroo dhexda u yar xiran, caato kuusii ah, jinni jinni, ma fahanta, dhulkii cirkin ku socotaba iskala aqoon ah. Dumaashadee waa dadka inta ku daahay, ciyaalka xaafadda waa ma kala jecel, ayadaa loo malay Afrika inay ka imaadabo. Gabadhan waxay u malaysay inay gabadha imaaday ila socotay inay Afrika ka imaaday, anigana aan ahay naag khataroo dadka hagoos. Intee dadka hagooya? Jaahil madax baranoo toob dhaba soo xirto, magaalada aqooninoo af aqooninoo iyada dhan saas u wareersana ahee. Bis gabadhii isla hadlay, abaayo ii waranaye, hadda maa imaaday, maku cusubtaa? Maya maya, ani ma imaanine, gabadhaas dumaashideeyaa imaaday iyo ilmahana eeduu ahay, ayagaa imaaday, iyagaa dejinaayay. Haa, maasha Allah, hayo isa wareysteen bis. Anyway, qabiiloo la gala bahashay, Abgaalaan ahay miyaa wax saas, iyo gabadho kale, anigaba Abgaalaan ahay, Waceesla anigaba, aniga Waceesla ahay. Gabadha hadda waxay iska soo jirta, ani Cali Gaafa ahay. Dumaashada sabad, Milyuune kaalay kaalay, Milyuuna isku sii reertihiin, alla dhiigaa ilaa naga kaadawooda waay. 3 maalin waxaa noo daba socotay, ilaa isku dhiigaa aheenay, ilaa Allah, wallaahi bilaah talaa, ilaa Abgaalnimaa noo daba socotay miyaa? Oh, gabadha qasad. Anina markaa maqla sheekada, haa, lii wacay, waa is soo qorqoray. Hay abaayo, ay warna Cali Gaafata miya ahaa? Gabadhii isku furfura, alla qabiiliista ahaa naftirkeega day maalintaas is ogaadee. Gabadhii isku furfurbo, haye, ee waa salaantii aan ka qaaday. Haa, hadda imaana anaka, walaa ila dhiiggaan kaawadi waay miyaa? U nacallaa qabiil ku yaal hooyadiin was, qabiilo sharmuutadii xaarta was. Gabartii aan sanka ka galgale, wejigaa u furfuro, gabartii aan gooni kiis istaagsanay waa kanaabo. Bes meeshaa ku sheekaysanay, waa kala tagna, taleefonaa kala reebana. Marka way soo wacdaa hoteelka Malyuun, ayada marka magaaladay degan yihiin, hooyadeeda magaalada markaas guri ka qaadatay, ayada guri meesta, laakiin hooyadeeda guri haysato. Way soo wacaan iyadii duqdi. Waa marka isoo wac, Malyuun kaale, meesha cidlo waaye, ilmaha noo soo wad, kaale imow, kasoo tag cidlada ay dhahaan. Haye, markaasaan waxaan soo jiidanaa ilmahey kuwa yaryar, wiilkayga curadka aabihiisaan usoo goynaynaa noo labada gas, waa imaanaynaa ciddi cir iyo dhul meel la geynaa malahan. Maanta waana lasi sidaale, magaaladan la geynaa le, gurigan ku sheekaysanaa, farxad, ilmihii waa liiga heenaa, kaan iska arag. Waa iswareysane. Markaan iswareysane, ewel Caligaafnimo ahayd marka sheekada Abgaalnimo oo laiskala dega, Waceeslanimo laiskala dega, Caligaafnimo ku ekeed. Waa la iswareystay, ilmahayga familkooday noqoteen, gabadhii hooyadeedba ilmahayga familkooda. Hooyadii waxay sii noqotay gabar ani igu hooyo ah familkeeda. Hooyadii waxayba taqaantaba hooyaday intaan la guursan oo aniga lii dhalin oo walaashay markii la dhalaayo kale iga weyn oo waaweynka ee taqaantay. Ani adduunka muu soo socon marka hooyadii yaqaan. Family waxaa noqonay isleh oo family qaraabo dhow noqonay. Yab, markii oo laiswareystaa qaraabo dhow, ileen waxay iiga tegi laayihiinaan dhah, ee gabarta ii daba socotaan dhah, ee iigu daba rafaadaan dhah, anoo xataa la hadlaynin oo xagga ka taataagan, ilaa dhiigga cajiib waayaan eray ma fahan. Xaa ka rabtaahee? Hoteelaa deganaa hoogee, walaa gurigooda hotel ka dhig, guriga waa kasoo dhuumanaa, odayga iyo wiilkaleen kasoo tageynaa, ani ilmaheyga jug inta marna magaalada waraageynaa, marna gurigaa joognaa. Qaraaxada adduunka maxaa la degan yahay? Qol iyo fadhi. Qol iyo fadhigaa wuxuu noo noqday shan qol iyo fadhi. Alla dad israba fiicana, family ku raba haddaa haysatid is good. Waxaa maqli jira gacal ismaq cariiriyo, dad israba iscaloos iskuma ah. Qol iyo fadhiga iyo jikadii wuxuu nagala weynaaday shan qol iyo fadhi. Malyuun oo wadato afar cunug iyo ayada shan qof, ayagoo saddex qof, sideed qof, ka warrama, sideed qof, walaa dhiiga cajiib waay. Markaasaan raaxaysanay, nafti nagu soo noqotay, baashaalnay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Kadib baa magaalada soo galay. Soo marka wiilkayga hadda mataqaanaa Rajab waa iska dhahay, Rajab waa Ceslada isku yihiin, Saleemaan waa Cesla isku yihiin. Wiilasheeda kale ee eedu tahay gabadhaan, wiilasheeda guriga jooga maarag ee eedu tahay, eedda dhow u tahay, family dhow way yihiin, isku qaraabo dhow waaye. Ani qaraabaan ah, laakiin ilmahayga iga sii qaraabaysan yihiin.
Naag romantic oo Nairobi joogtaan rabnaa. Anaga ma Nairobi marka aan romanticyadan ka shaqeynaa, qaybta romanticyada oo Nairobi maan joognaa? Ilaahay baari waaye, ma joogno. Rajab ah may, Rajab, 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 Rajab may, Rajab waa eedo u taha, laakiin waa ceslo waaye Cabdi Saleemaan, laakiin ilmahayga kale female dhow, female dhow, female dhow yihiin. Dad ma soo qaban kariye, mani soo qaban kari. Ilmahaaga dhan waa ceesle miya? Yes, aniga ilmahayga dhan waa waceesle. Anigu waceesle la yaqaanay, mogtiin waceesle cid ahayn dad inaa u aqoon jirin. Haddaa ilbaxee, haddaa naag noqdee, aniga dadka dhanba waceesle la umaleyn jira. Qofka arka qofkan Abgaal waa haddii la dhaho, waceesle la umaleyn inuu Abgaal xataa waceesle ka yahay la umaleyn jira. Yaa mar dhowaan ilbaxaan, reer magaal noqdaan, ogaada inay dad badan jiraan adduunkan, ma ogdino. Malyuunay, England maa joogtaa u maleynaa? Sweden maa joogtaa? England inaad joogtaa umaleynaya, Sweden haa, Sweden aa joogaa. Wiil Mareexaana ku jiro beenaale naa Mareexaan nooguma jiro, Mareexaan ma heyne, naga tag bismillaah. Ma anagaa waala markaan Mareexaan guri ku haysanay, naga tag bismillaah. Mareexaan ma heeno, Waceesla cadda waayo kulli. I love you, Waceesla cadda. Haa, wallaahi bilaa qabiil moogtiin. Hadda waxaana bara qurbahan. Aniga markaan horta Nairobi imaaday aan bibilaabay, inkastoo Nairobi reeba qabiil ahayn, hadday halaawday. Etoobiya markaa imaadane, yaata haddii layidhah ma aaminaysa, waa ka xanaaqi jira Soomaaliye. Naagta maanta oo milyuunta u jeediin, haddii qof oo yaa tahay idhaho, xanaaq bof waay suu kuu dhaha qofkan yaa tahay, xun aan u malayn jiray. Ileen yaa tahay qayb nolosha kamid oo Soomaalida waayaba, nolosheena dhan Soomaalinimada kamid tahay. Soomaalinimada naftirkeeda yaa tahada kamid ah, ma ogeen. Markii dambaan la qabsadee, maxaa kartaa yaa tahay markii la idhaho, naaglaan dheer Abgaal Cismaanaha ahay oo waceesal cadde ah, anoo iska soo jaraa arkay, adiyaa tahay ree hebel oo waaweynkaa kuu malaynaayay aniga camale inaa dhaho yaa qabiil qurbaha ku ahaa. Wallaahi been ma ah. Reer Kenya ani weliba waagaan joogay, wallaahi qabiil lagama aqoon. Hadda laakiin laga yaabo jaahiliin inay noqotay, hadda ma ogin isbedesha, laakiin Nairobi waa meesha keliya oo dadka danahooda ay u joogaan oo qabiilka madax banaan. Itoobiyana waa meesha keliya sidii TikTok iyo Etoobiya isku mid ay ahayd. TikTok exactly maaragtay camala Etoobiya taale. Qabiilkaaga waa la yaqaanaa, in lagu ogaadaa la rabaa, reerkaata in lagu riixa maa la rabaa ma ogi, in lagu fogeeyo maa la rabaa ma ogi, waa fahmi waaye. They wanna know your qabiilkaaga, ma fahamtid? Inay qabiilkaaga ogaadaan ay rabaan. Yeah. Ani Kenya, bismillah, Kenya waa ka shidnaa welibe. Ani Kenya naagaha hadda joogo may joogin. Haddaa xilligan joogi lahaana kulli luuqaan gelin lahaa. Naagaha dhan oo productyaan leeyahay, product, product, product ku jiraan, wallaahi beentaan dhihi lahay. Ganacsiga aan ka sameey intaa la yaabo, number one aan noqon lahaa Nairobi, number one ani moogdo, laakiin waan ma joogin hadda, waan ka tegay. Yeah. Haa, maya, ma fogeeno dadkan anagu. Haa, ma ogi wallaahi dadka, laakiin maaqa qabiilkaaga inay ogaadaan iska jecel yihiin. Ani Facebook waa liigu wareeri jiray inaa Hawiye ahay, dadka way fahansanaayeen, laakiin cidaa Hawiye ka ah way ku wareeri jireen. Markii dambane heraabaa layga basaarin waay, hiraabaa laygu micnaha Habargidiraa lii maleynaa, Abgaalaa lii maleynaa, Ujeejeenaa lii maleynaa, waxaas dhexdaas hiraab dhexdiis nag way kala jiiteen. Milyuun waa waaye, qaar waxay leeyihiin Habargidir waay, Sacad waa, qaar waxay leeyihiin Waceesla waa, qaar waxay leeyihiin naagtaasa oo Absugu waa, Daa'uud waay, barroq Ujeejeen waa dha. TikToka aan naftirkeyga isku qarxiyey maogdino toos ewel wax yaroo familiga lay ogaayeen ya. Haa, wallaahi bilaah, adduunka waxaa ugu xun oo ugu nasiib daran qof Milyuun Roob la daawanaa oo wax qaldan soo qoro. Ya qof Milyuun Roob la daawanaa oo wax qaldan soo qora dunida ugu nasiib xun. Reasonka ma soo qori kartiin car? Yaa soo qori karo?